Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaam ya asxaabta sharafta badan, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa in yaroo kooban waan ugu talagalay isfahamka nolosha iyo qoyska iyo lamaanaha. Markaan saa leeyahay, ma aha haddaan iskaabulahay inaan haddana ka aamuso wixii habboon ama wanaagsan. Alle subxaanahu watacaala adduunkan aynu korkiisa joogno, laga soo bilaabo Aadan calayhi salaam, wuxuu ka yeelay lamaan iyo qoys. Xigmadda ku jirtana waxaa weeye litaskunuu ilayha, waad xasilaysaan ee guursada. Labada qof ee lamaanaha ah waa laba qof oo isku xeel dheer, waa laba qof oo wax badan tusaale u ah. Ilaahay baana qur-aankiisa inoogu sheegay labada qof ee lamaanaha isku ah wax walbay isu yihiin. Sidaa markaan leeyahay, Alle subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wajacaluu baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinna waxaa ahaaday kalgacayl iyo naxariis. Iskaabuloy, wax badan baynan ogeyn, fadhiga ka kacaya akhi, guursada. Guurku waa naxariis, waa degenaansho, waa kalgacayl. Hadduu Eebba ku siinayo waa awlaad, waa nashaad. Waxaana loogu talagalay inaad ku ilowdo adduunyada dhibta ka jirta ama ku soo martay, ama intaad iskaabulada ahayd hurda xumadii, baambaaskii, rafaadkii, qarowgii, wax walbaba. Sidoo kale dharka saddex waxyaalood baa loo isticmaalaa. Kow, waa inaad ku asturato cawradaada. Labo, waa inaad cimilada iskaga difaacdo kuleylkeeda iyo qabowgeeda. Saddex, waa inaad ku xaragooto oo aad isku qurxiso. Lamaanuhu intaas bay isu yihiin. Gabadhu intaasay ninkeeda u tahay, ninku gabadhiisa intaasuu u yahay. Marwadu ama xaajiyadu waa akoonka ama sirta noloshaada aad ku qarsan karto, halka gabadhuna ninkeedu intaasuu yahay. War waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, qof kasta waxay u tahay u wanaagsan. Iskaabuloy, aniga haydhihina maxaad u guursan weydeen? Ka dhex gurta hadalkayga, midhaha ka dhex gurta. Waxaana idin leeyahay wax badan baynan ogeyn. Iskaabuloy, fadhiga ka kaca. Intii isqabtana Allah isu barakeeyo, awlaad barakaysan, nolol qurux badan, farxad iyo nashaad ku dhisan Rabbi korkooda ha ka yeelo. Intii aan waxba hayna waxaan leeyahay meel khayr qabta insha Allah. Wasalaamu calaykum.